Kulantii haboon idil ahaantiin badda wadayaal, halkan waa Qiimo TV. Qodobada wararkeena ugu duuroona waxaa qayb ka ah ciidamo ka tirsan Jubbaland oo la duldhigay magaalada Garbahare iyo wasiir Fartaag oo la go'doomiyey. Jubbaland oo weerar toosa ku qaaday halkaasi iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi ka soconaya. Xiisada oo cirka isku sii shareertay. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Kenya oo qayladhaan culus u dirtay beesha caalamka, howlgalka cusub ee AUSSOM oo qarka u saaran in guud ahaanba uu burburo, Nairobi oo ku dhawaaqday tallaabo culus oo howlgalkaasi ka dhan ah. Waxaanu eegi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ee umuurahaasi ku saabsan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo bad la raadinaya Etoobiya iyo Ciro oo lagu qancinayo qorshe culus oo ka dhana badda Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo soconaya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin culus. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa la duldhigay degmada Garbahare ee xarunta gobolkaasi Gedo. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidamada la isugu bedelayo kuwa Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyay ka soconaya gobolkaasi Gedo. Waxaa la tilmaamaya in ciidamadan ay si weyn u qarabaysan yihiin, islamarkaana ay si weyn uga diyaar garoobeen dagaal xoogan oo ay la galaan kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Maalmihii ugu dambeeyay, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday deegaanadaasi ayaa la tilmaamaya markan in ciidamo la duldhigay. Xiisada ayaana u muuqanaysa guud ahaanba mid cirka isku sii shareertay, islamarkaana waxaa la tilmaamaya in wasiir Fartaag lagu go'doomeeyey gudaha magaalada Garbahare. Ciidamo ayaa la tilmaamaya in la duldhigay, halka isagana ciidamo uu ku haysta gudaha magaalada Garbahare ee xarunta gobolkaasi Gedo. Dhaqdhaqaaqyada ayaa xoogeystay, waxaana la tilmaamaya Axmed Maxamed Islaan Madoobe inuu taakuleeno xoogan ka helayo wadamada Kenya iyo Etoobiya, kuwaasi uu si weyn uga shaqaynaya dhaqdhaqaaqyada xoogan ee halkaasi ka soconaya. Waxaana la tilmaamaya in Etoobiya ay u fasaxday ciidamada Jubbaland inay gudaha u galaan deegaano dhowra oo halkaasi ka tirsan. Dhaqdhaqaaqyada ayaana la filaya inay xoogeystaan. Waxaase maangala in magaalada Garbaharey la isku farasaaro haddii ay xaaladu sidan sii ahaato. Waxaana la tilmaamaya wasiir Fartaag in halkaasi uu ka wado kulamo gooni gooni ah uu la qaadanayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshaheeda waxa uu ahaa in halkaasi ay geyso ciidamo tirabeel ah, halka sidoo kale laga dejinayo isimada maamulka Jubbaland, kuwaasi uu dhisayo Jubbalanta cusub oo laga hirgelinayo deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Garbahare iyo xarunta gobolkaasi Gedo. Waxaa halkaasi lagu waday isimo kasoo jeeda deegaanadaasi, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu markaan ay kasii dareen, islamarkaana Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ciidamo duldhigay gobolka Gedo. Waxaa awood buuxda markaasi ku leh maamulka Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada qaar ka mid a maamulada ayuu si toosa ula xiriira Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa tallaabooyinkan inay culus yihiin, islamarkaana ay wajihi karaan xubnaha dowladda ka tirsan ee halkaasi ku sugan in markaasi tallaabooyin culus lagu qaado, kuwaasi oo ay ku ciqaab mutaysan karaan. Qaar ka mida mucaaradka ayaa si weyn uga digaya tallaabooyinka waaweyn ee ay halkaasi ka wado dowladda federaalka Soomaaliya ee ay uga awood tuuxsanayso maamulka Jubbaland ee ciidamo halkaasi ku daabulaya. Waxaana la tilmaamaya tallaabooyinkan inay culus yihiin. Dhaqdhaqaaqyada ayaa maangal ka dhigi kara inuu kusii fido qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaase Axmed Maxamed Islaan uu wacad uu ku maray inuu qaadi doono tallaabo ay ka shalayn doonto dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay ka waantoobi weyso waxa ay ka wado gudaha deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo markaasi uu diyaarinayo ciidamo beeleedyo aad u tiro badan, kuwaasi oo halkaasi la dhigayo. Beesha Mareexaan ayaa la tilmaamaya in qayb ka mid ihi la abaabulayo si looga jibiyo wasiir Fartaag iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa mid culus oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan mar kale looga jibinayo dagaalka iyo duulaanka ay ku qaaday Jubbaland, oo markaasi iyadu isu aragta maamul goboleedka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, ka gadaal cadaadis xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyay uga imanayay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiir Fartaag oo halkaasi ku sugan ayaa la tilmaamaya in ciidamo la duldhigay. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa in arrintu ay gaari karto gacanka hadal, islamarkaana dhinacyadu ay isfood saari karaan haddii la waayo garab saddexaad oo markaasi soo kala dhexgala si loo xaleeyo xiisada ka taagan gobolka Gedo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya awood tuxsanaysa, halka Jubbaland ay qaadayso tallaabooyin culus, kuwaasi oo aanan ka tarjumaynin qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ay dhaqdhaqaaqyada uga biirayso gudaha deegaanada gobolkaasi Gedo. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la filayaa in qaybo badan oo gobolka ka mid ihii ay kusii fidaan. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa ku dhawaaqay in ciidamo tirabeela halkaasi uu dhigayo. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale heshiis iyo is-afgarad xoogan uu la galay dowladaha Kenya iyo Etoobiya, kuwaasi oo ka caawinaya dhaqdhaqaaqyada xoogan ee looga hortagayo qaabsashada gobolkaasi ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale taakulaynaya dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo adduun Lacageed oo tirabeela qorshahaasi ku bixinaysa. Waxay soo muuqanaysaa tallaabo culus oo markaasi dhinacyadu ay wajahayaan, walow dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeya ay ka shaqaynaysay tallaabooyin xoogan oo lagu dhisayo Jubbalanta cusub oo laga hirgelinayo deegaanada gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Waxayse u muuqanaysaa tallaabadaasi in guud ahaanba markan looga adkaanayo dowladda federaalka Soomaaliya, lana qaadayo tallaabooyin ka dhana dhinacyadu. Lama sooga halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana Kenya ayaa qayladhaan xoogani waxa ay u dirtay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay gudaha wadankaasi Kenya. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadan inay timid kadib markii guud ahaanba AUSSOM, howlgalka cusub ee ka hergelaya gudaha dalka Soomaaliya, guud ahaanba loo waayey wax mushaaraada oo ciidamadaasi iyo taakuleenba. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan si weyn Kenya ay uga dhawaaqday, ayna tahay tallaabo culus. Kenya ayaa lacaga tirabeel ah ciidamadan ka heli jirtay, halka sidoo kale keedkeeda ay kusoo dhici jireen lacaga tirabeela. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa mid markaasi guud ahaanba Kenya ay ku xasuusanaysa howlgalkii AMISOM ee markaasi ay ka tirsanaan jirtay, markana loo bedelay AUSSOM. Wuxuu noqonayaa tallaabo culus iyo qorshe cusub oo markaasi la doonayay in dhaqaalo lagu cuno. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba dowladda Maraykanka shaxdu ay fahantay, iyaduna ay bixin jirtay dhaqaalaha. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi go-aan laga gaaray, lana jaray guud ahaanba dhaqaalihii ku bixi jiray ciidamada AUSSOM ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ka howlgalaya gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana guud ahaanba la hakiyey dhaqdhaqaaq weliba oo ay ka wadeen gudaha Soomaaliya. Kenya waxay ka mid tahay wadamada marka loo soo xushay inay qayb ka noqdaan. Kenya iyo Masar ayaana ka mid a durbaba dadka sida weyn howlgalkan uga cabaadaya. Waxaana la tilmaamaya in howlgalku xilli hore oo sanadkan uu bilowday, waxaase guud ahaan ilaa iyo hadda lahaynin mushaaraadka ciidamada ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana magaca Midowga Afrika ku howlgalayay. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa in Kenya qayladhaan xoogan ay kasoo yeertay, ayna markaasi isugu wacday xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay gudaha magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Kenya ayaana ka hadlay tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya aysan uga baadigoobaynin mushaaraad ciidamada ka howlgala gudaha dalkeeda. Waxaana uu sheegay in tallaabo ay qaadi doonto Kenya, islamarkaana ay maangal tahay in guud ahaanba ciidamadeeda ay kala baxda gudaha Soomaaliya. Tallaabadaasi dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa mid guula, waxayna doonaysaa in guud ahaanba ay ka saarto gudaha Soomaaliya Kenya iyo sidoo kale Etoobiya oo ay si weyn isu hayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana noqonaysaa tallaabo culus oo markaasi dhinacyadu ay qaadayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ku dhawaaqday guud ahaanba in markan ay qaadayso tallaabooyin culus oo guud ahaanba meesha ka saari kara dhaqdhaqaaq waliba oo ay dhinacyadan wadaan. Lama sooga halka uu saldhigan doono. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaanu ku sii siqaynay. Markana Maraykanka ayaa bad la raadinaya dowladda Etoobiya. Maraykanka waxaa la tilmaamayaa in uu adduun lacageed oo tirabeela ku bixinayo qorshaha bad looga helayo dowladda Etoobiya. Waxaa la tilmaamayaa inuu ku cadaadinayo madaxweyne Ciro in guud ahaanba tallaabo iyo go-aan culus uu qaato si loo hirgeliyo guud ahaanba himilooyinka shacabka Itoobiyaanka ee malaayiinta ah. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi guud ahaanba Ciro uu ka cudur daartay muddooyinkii ugu dambeeyey. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamayaa in Maraykanka uu ka caawinayo tallaabadan, islamarkaana ay iska kaashanayaan sida Etoobiya bad looga heli lahaa, islamarkaana dhaqaalaheeda uu buran lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo tallaabadan si weyn u diidan ayaa la tilmaamayaa inay sii kala fogaanayaan xukuumadda Washington oo si weyn arrintan dabada uga riixayso. Waxaana ay u muuqanaysaa tallaabo culus oo dhinacyadan ay qaadeen. Maraykanka oo si weyn uga caraysan tallaabooyinka Turkiga ee gudaha Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in markan uu qaadayo tallaabooyin culus oo ka dhana xukuumadda talada joogta. Waxaa sidoo kale guud ahaanba uu ku cadaadinaya xubnaha beesha caalamka ee fadhigooda yahay magaalada Muqdisho inay ka dareeraan gudaha Soomaaliya, si markaasi loo dareensiiyo dalka inaysan ka jirin guud ahaanba wax amniya. Maraykanka waxaa kale uu qaadaya tallaabooyin culus oo markaasi dowladda wadankaasi Etoobiya ugala shaqaynayo go-aanka ah in markaasi Etoobiya ay hesho bad markaasi ay wax kala soo degta iyo saldhig military oo markaasi ay ka doonayso Somaliland, ka gadaal maalmihii ugu dambeeyay oo arrintaasi si weyn ay uga wada shaqaynayeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka ayaa la tilmaamaya in tallaabadaasi ay ku kala boodeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Imaaraadka isagana uu arrintaasi wax ka waday. Dowladda federaalkuna waxa ay doonaysaa in guud ahaanba dhinacyadan ay xiriirka u jarto. Tallaabadan waxay noqonaysaa mid weyn oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinacyada maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayay isu hayeen, waxayse u muuqanaysaa markan in Itoobiyaanku ay awoodooda isugu geynayaan sidii ay bad uga heli lahaayeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi, halkaasi oo madaxweyne Ciro la tilmaamayo in dhowaan uu safar ku tagayo gudaha magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadankaasi.
Isutagga Imaaraadka Carabta, Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ayaana kulan saddex geesooda waxa ay ku yeelanayaan gudaha magaalada Abu Dhabi. Tallaabadaasi waxaa looga shirayaa guud ahaanba qorshayaasha dowladda Etoobiya ay ka damacsan tahay in badda ay u hesho, waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba qorshahaasi dhinacyadu ay kala shaqaynayaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo miraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadii.